Sawiradan halkan idinkaga muuqdo hadaayi waan soo geliyey bidhaan, waa arkayseen oo qeybta mataqaanaa community-ga ama boostiga caadiga qoraalkii iyo waxaan soo geliyey sawirada. Waa Hindidii deganeed Nairobi iyo Kenya oo cabasho ka ah Soomaalidii. Soomaalidii waxay noqdeen dadaan caadi ahayn. Tartanka businesska markii la tartamay Kenya number one bay qaadeen. East Africa baan ku dhahba number one, cid ka horreysa waa la waay. Niman la yidhahdo Kukiya waa hore sheegi jirta inay iyaga business leeyihiin oo wixiina socon waaye. Waxaa lasoo ogaaday in waxba ka jirin, ma dowladda waxay ka qaataan iyo waxay dhacaan ma ogi, in waxba ka jirin baa la ogaaday. Laakiin Soomaalidu ganacsigoodu wuxuu noqday mid muuqdo oo Kenyaankana ay markhaati ka yihiin. Hindidii waxaad ogeedeen xaafadda Islii bay deganaan jireen waagii hore, saan maqalnay annaga umaana imaan, naloo sheegay. Soomaalida siday guryihii usoo iibinayeen, ooga iibinayeen oo kireynayeen bay horta dhaafiyeen. Meel Parkland la dhahay iskugu tageen. Soomaalidii way guureen, Parklandii kaga daba tageen. Horta way la degeen marka hore, way fahmeen, masaajid bay ka dhisteen, way la maamuleen masaajidii, kadibna guryay ka agdhiseen. Guriga gaaban bay iska haysteen Hindida oo naf lahayn oo iyaga iskaga bashaari jireen. Bahalla cirkaa wada joogo mataqaanaay 30 biyaamo iyo 40 biyaamo iyo 20 biyaamo iyo ka taageen oo weliba business ah lasii iibinayo. Hindidii way cabaaday, waxay qorteen cabasho, maxkamadda sare ee dalka Kenya geeyeen Milimani. Yay ka cabanayaan Soomaali. Waxay dhaheen Soomaali wayna barakiciyeen, meelahan tegayna ma lahan, businesskana way ku ciyaareen, waxay kaloo noo keeneen, waxay dhaheen wasakh. Taa way ku saxan yihiin, annaga wasakh miiran baynu nahay. Islii hadda guryaha ka taagan quruxdooda marka aragto, markaad soo degtana haddaa aragto wax wasakh hoostaada taallo waad yaabi. Taa horta way ku saxeen, qodobkaas way keeneen. Laakiin waxay dhaheen businesskay nagala wareegeen, guryihii bay naga iibsadeen, xaalad adag baan ku sugannahay, inaan dalka ka qaxno ayaan taaganna. Waxayna dhaheen Soomaalidan ma ah kuwa u dhashay dalka. Dowladda Kenyana way og tahay. Weli waxay gudbiyeen, ay leeyihiin dowladda u gudbiyeen countiga Nairobi iyo cabashadan u gudbiyeen. Weli waxay leeyihiin countiga Nairobi wuxuu siiyaa Soomaalida dhulka waxay ku dhisaan waraaqaha iyagaa siiya, sharcina ma aha. Halkaasay la tiigsadeen. Laakiin dadka dhulkan dhisayaba horta waa Soomaalida Kenya. Lacagtanna meesha ka imaatay nin kasta matan waa og yahay oo Soomaalida businesska matan way isku xiran yihiin dal iyo dibadba, dad isku xiran wey. Marka waxay sameeyeen cabashay markay gudbiyeen baa nimankii Kenyaankaha ee ka shaqeynayay guryihii Soomaaliyeed baa iyagana mudaharaad bilaabay maanta. Hindidii bay intay hor istaageen bay dheen ka guura waddanka, idinkana maxaa idinku qabnaaba? Hindi haddaad tihiin maxaa idinku qabnaa? Guri ma dhistaan, businesskana ma samaysaan, nin kasta iyo kii awowgii uka dhaxlay buu dhex fadhiyaa, isagii carruurta dhex joogo, inagii mataqaana meel aan ka galna ma lahan. Laakiin Soomaalida halkii guri waxaa kasoo baxaysa dhowr kun oo Kenyaan ah yaa ka shaqeeya. Dabaq kasta iyo guri kasta gabar Kenyaan ah ama wiil u dhashay mataqaana waddanka yaa ka shaqeeyo oo bishii mishaar ka helo oo reerkiisa ka biisho. Laakiin Hindida wax kuma celiyaan, Hindida Kenyaanka wax kuma celiyaan. Saa daraaddeed marka halkaa madaxaas la galay dadkii marka waddankii u dhashay Kenyaankii ahaa waxay la safteen Soomaalidii Kenyaankay la safteen oo ay leeyihiin nimankan baan garab u nahay, Hindidana waddanka ha laga bixiyaba. Dood adag baa mataqaanaa yaa taagan. Marka halkaasuu xaalku yuu marayaa. Marka nimanka Hindida oon ognahay dee inta keliya kamaynan barakicin. Markii runta laga hadlo, waxaan ku tartamaynay business. Dunida mataqaana way ka jirtaa. Hadda China iyo Maraykan maxay isku haystaan? Waa un businesskaasaa la isku haystaa, dhaqaalaha wax lagu tartamayo. Waa kii Trump maalin wuxuu yidhi telefonkan iPhoneka laguma soo sameyn karo mataqaanaa waddan ka baxsan America, haddii lagu soo sameeyo 20% canshuur baan saari buu dhahay. Haddii Lagu sameeyo Maraykanna, iPhone cid gadan karta lama arkayo. Waxaan loo gadan karin shaqaalaha Maraykanka. Waxaa loo fiiriyaa qofka incomeka soo geliyo waddanka uu ku nool yahay iyo magaalada uu ku nool yahay iyo kharashka ku baxayo ayaa la fiiriyaa. China markii loo fiiriyo, dadka waaka hoose ku nool yihiin. Qofka waxaa dhici karta marka $1000 inay mataqaanaa bishii ay dabarto noloshiisi, laakiin qofka Maraykanka ku nool oo lacagta dollarka isticmaalayo ma dabari karto. Saa daraaddeed marka telefonka iPhone iyo kuwa lamidaba China lagu soo sameeyaa, kadib markaasaa loo geeyaa mataqaanaa Maraykan iyagoo soo saaray lamid tahay shaqaalaha iga iskale. Taasuu diidan yahay. Innaga iyo Hindi marka tartan baynu ku galnay wadamo badan. Waxaan tartan ku galnay Uganda, waxaan tartan ku galnay Kenya, waxaan tartan ku galnay South Africa. South Africa dukaamii ugu waaweynaa kulli iyo meel walba dhanba wata waa laga saaray Hindidii, Soomaaliya baa la wareegtay. Kenyana sidoo kale, meesha Uganda sidoo kale, iyo meel kaloo tiro badanba. Marka nimankan waxaan isku hayna waxaa weye waa business. Dagaal kale oo naga dhexeeya mataqaanaa ma jirin. Iyagana waxaa laleeyahay, war waddanka aad ka shaqaysaan maalgelin ku sameeya oo dadkiisa shaqaalaysiiya oo wax soo saar yeesha. Laakiin Soomaalidu waxay kaga aqli bateen inay waddankii maalgeliyaan, dadkiina mataqaana ay shaqo geliyaan, oo waddankii mataqaana u noqdo lacagta ay soo geliyeen lacag la arkoo muuqdo oo dhaqdhaqaaqaysa, wax samaynaysa. Laakiin Hindi akoonkaasa u buuxo, wixiisa wuu haystaa, xataa transaction lacag ma sameynayaan inta badan. Bangigana waxaa ku kalsoon waxaa waa transactionka lacagta wareegaysa wey. Soomaalika lacag bay soo gelisaa waddanka, lacagna way gelisaa, lacagna way baxdaa, waana sida ay dowladda ay doonayso in lagu shaqeeyo wey. Marka hadda waxaa weeye xaalku halkaas iyo horta yuu maraya. Soomaalida iyo Hindida mataqana madaxa la iskula jiraa. Uganda waxaan tartan ku galnay, Kenya waxaan tartan ku galnay, South Africa. South Africa dukaamii ugu waaweynaa kulli iyo meel walba dhanba wata waa laga saaray Hindidii, Soomaaliya baa la wareegtay. Kenyana sidoo kale, meesha Uganda sidoo kale, iyo meel kaloo tiro badanba. Marka nimankan waxaan isku hayna waxaa weye waa business. Dagaal kale oo naga dhexeeya mataqaanaa ma jirin. Iyagana waxaa laleeyahay, war waddanka aad ka shaqaysaan maalgelin ku sameeya oo dadkiisa shaqaalaysiiya oo wax soo saar yeesha. Laakiin Soomaalidu waxay kaga aqli bateen inay waddankii maalgeliyaan, dadkiina mataqaana ay shaqo geliyaan, oo waddankii mataqaana u noqdo lacagta ay soo geliyeen lacag la arkoo muuqdo oo dhaqdhaqaaqaysa, wax samaynaysa. Laakiin Hindi akoonkaasa u buuxo, wixiisa wuu haystaa, xataa transaction lacag ma sameynayaan inta badan. Bangigana waxaa ku kalsoon waxaa waa transactionka lacagta wareegaysa wey. Soomaalika lacag bay soo gelisaa waddanka, lacagna way gelisaa, lacagna way baxdaa, waana sida ay dowladda ay doonayso in lagu shaqeeyo wey. Marka hadda waxaa weeye xaalku halkaas iyo horta yuu maraya. Soomaalida iyo Hindida mataqana madaxa la iskula jiraa.